Assalaamu calaykum akhyaarta. Haddii aad 10kan arrimood aad samaysid, Allah subxaanahu wa tacaala irsaaqadaada iyo maalkaagaba kor ayuu qaadayaa. Marka 10kan arrimood mar walba ku dadaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay irsiqaaga iyo maalkaagaba waan kuu barakeynayaa oo kor ayaan u qaadi doonaa. Lambarka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala tala saaro oo irsiqaaga asaga ayaa ku ballan qaaday. Irsiqaaga Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa kor u qaadaya. Marnaba irsaaqadaada mataqaanaa wax xaaraan oo kale ha ka raadin. Allah subxaanahu wa tacaala tala saaro, isaga ayaa ku siinaya oo kuu fududeynaya. Lambarka labaad, cibaadada Rabbi badi, mar walbana cibaadadaada joogtee oo noqo qof Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiran oo agtiisa jooga. Haddii aad Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aad ku dadaashid oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisa aad ka soo baxdid, Allah subxaanahu wa tacaala irsiqaaga kor ayuu qaadayaa. Haddii laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala aad cibaadadiisa iyo waajibaadkiisa aad la imaan weydid, dee Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo adiga xiriir idinkama dhexeeyo oo xiriirkiisa halkaas ayaad ku jarta. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka agdhow oo cibaadadiisa badi mar walba, Rabbi subxaanahu wa tacaala irsaaqadaadana kor ayuu qaadayaa. Lambarka saddexaad, toobadkeen oo dembiyadaadii ka toobadkeen. Haddii aad dembi gashay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba lama aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qafuur raxiim, wuu ku cafinayaa. Ka toobadkeen dembiyada aad keentay. Haddii aad ganacsigaaga uu xaaraan ahaa oo irsaaqada aad si xaaraan ku raadin jirtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uga toobadkeen, isaga ayaa kuu barakeynaya. Intaad heli jirtay in ka badan ayaad heli doontaa. Lambarka afraad, xiriirka qaraabada ku dadaal iyo ehelkaaga. Haddii mar walba aad ku dadaashay xiriirka qaraabada iyo ehelkaaga iyo raximkaaga aad xiriirisid, aadan noqon qof mataqaanaa xiriirka qaraabadiisa jara oo aan dadkiisa mataqaanaa aan xiriirin, Rabbi subxaanahu wa tacaala irsaaqadiisa kuma siinayo. Marka haddii aad u baahan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqaaga kor u qaado oo ku barakeeyo, mar walba qaraabada xiriirkeeda ku dadaal. Lambarka shanaad, daacadnimada iyo daacadnimada ganacsigaaga ku dadaal. Inaad mar walba inaadan ganacsigaaga wax xaaraan ah aadan ku samaynin, inaadan wax ribaa aadan samaynin, waxaas oo dhan iska ilaali. Rabbi subxaanahu wa tacaala irsiqaaga kor ayuu qaadayaa. Waxba ha ka walwalin, wax xalaal ah oo yar shaqayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku barakeyn doona. Lambarka lixaad waa gudashada xajka. Haddii aad soo xajiso oo adoo hanti haysta ama awooda inaad xajka aado, aad soo xajiso, Rabbi subxaanahu wa tacaala irsiqaaga kor ayuu qaadayaa, dembiyadiina wuu kaa dhaafayaa aad hore usoo samaysay. Marka haddii aad hanti haysato ama is leedahay waad xajin kartaa, xajka aad soo xaji oo dembiyadii ku saarnaa iska dhaq. Rabbi subxaanahu wa tacaalana irsaaqadiisa wuu ku waasicin doonaa. Lambarka toddobaad, guurka. Guurso haddii aad awoodi karto. Rabbi subxaanahu wa tacaala irsaaqadaada kor ayuu qaadayaa. Haddii aad hanti yar haysato ama shaqo yar haysato ama aad awoodi karto inaad guursato, guurso oo waxba ha ka walwalin inuu irsiqaagu mataqaanaa ku deeqi waayo ama aad awoodi weydo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay haddii aad guursataan, irsiqiina waa idin waasicinayaa, waa idin kordhinayaa. Wax yar oo aad heshid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo qoyskaaga idin kordhinaya, idinku filnaysiinaya. Lambarka sideedaad waa dhalashada carruurta. Haddii aad carruur iyo awlaad aad haysato ama aad is leedahay awlaadda uma helaysid mataqaanaa waxaad ku quudiso ama waxaad siiso, waxba ha ka walwalin. Rabbi subxaanahu wa tacaala inta yarta aad haysato kor ayuu kugu qaadayaa, irsiqaagana Rabbi baa kuu kafaal qaadaya. Marka waxba awlaadda iyo waxaas mushkilad ha u arkin, awlaaddu waa barako. Lambarka sagaalaad waa sadaqada. Haddii mar walba aad sadaqada ku dadaasho oo aad sadaqada bixiso oo dadka masaakiinta aad ka farxiso oo mar walba aad qof maskiina aad aragto aad caawiso oo haddii aad awoodi kartid aad wax bixiso, Rabbi subxaanahu wa tacaala irsiqaaga wuu kor buu u qaadayaa, irsaaqadaada wuu kuu barakeynayaa, waxaad haysatidna wuu kuu barakoobayaan. Marka sadaqada mar walba ku dadaal. Lambarka 10aad waa mahadnaqa Eebe. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba u mahadceli. Haddii mar walba Rabbi subxaanahu wa tacaala nimcadiisa aad ku shukrisid oo aad tiraahdo Rabbiyow adiga mahadda iska leh aad tirahdid, Rabbi subxaanahu wa tacaala irsiqaaga kor ayuu qaadayaa. Meeshii aad taagneedna meel ka fiican aad tegi doontaa. Laakiin haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba aad nimcadiisa aad ku mahadcelin weydo Oo aad dhihi weydo "Rabbiyow, mahaddaas adaa iska leh," aad nimcada Rabbi aad mataqaanaa ku shukrin weydo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kaa naaqusinayaa. Marka mar walba ku dadaal inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u mahadnaqdo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, subscribe noo saar. Mahadsanid.